Marka markii aan qof aan cadaalad samaynaynin adigu uu rasuulkaaga yahay, nin hoogay baa tahay, nin hoogay ayaa tahay. Haddii la godana waxay noqonaysaa un laqad shaqiitu, anigaa hoogay oo macnaha yani in lam acdil, haddaana cadaalad samaynin yani anigaa maaragtay hoogay. Arrintaani hadda ma dhacayso oo rasuulka Ilaahay cadaaladiisa cadaalad bay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala uu ku ammaano, Ilaahay uu faray ayay ahayd maaragtay. Ninkaas Dulkhuwaysira miyaa la dhihi jiray ninkii maarata indhaha godnaa, ninkaas waay. Waa nimanka uu nabigu yihi yani waxaa ka soo bixi doona fi didi hada qowmun yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu, yani waidaa yani haddaad garab dhigtaan yani diin salaadiina salaatahum wa qira'atahum qira'atakum, yani xadiidka ninka saas ahaa weeye. Markaas ninka ereygaa ku hadlay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara, halkaa baab buu dhigahaya soo ma? Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumar radia allahu canhu asaaba wuxuu asiibay jaariyatayni, laba addoommo ah, laba naagooda addoommo ah ayuu helay, min sabyi Xunaynin, Xunayn dadkii la qaybiyey ayuu laba gabdhood ka helay oo addoon ah. Fawadacahumaa fii bacdi buyuuti Makkata, guri guryihii Makaad ka mid ah ayuu geystay labadii gabdhood. Qaala wuxuu yihi famana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa galladaystay sala allahu calayhi wasalam calaa sabyi Xunaynin, nimankii reer Xunayn sabyigoodii ayuu nabigu galladaystay oo sii daayey. Fajacaluu waxay bilaabeen yascawna inay ordahayaan fi sikaki, jidadkii Makaad inay ordahayaan ayay bilaabeen. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi yaa Cabdallaahi, Cabdallow, undur fiiri maa haadaa, dhawaaqaa yeelaha iyo sawaxankaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu ihi marka soo noqday mana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa manayso, waa sii daayey calaa sabyi, sabyigii ree Hawaazin waa sii daayayoo waa furay. Qaala wuxu uhi idhab tago fa arsil dir aljaariyatayn, labadii gabdhood intaad u tagto soo daa. Hadduu Ilaahay rasuulkiisii uu dadkii o dhan uu fasaxay, haddaa iyana way fasaxan yihiin, dadkaasay ku jiraane, ordoo tagoo maaragtay soo daa, saa ayuu yihi maaragtay. Marka sidaas ayuu maaragtay ku soo daayey. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi baynaa ana waaqifun, mar aan ahay mid taagnaa fi safi yowma Badrin, maalintii Beder safashadii laysu saftay, gaaladii iyo muslimiinta ay isu safteen, ayaan safka meel kaga jiray buuhi. Fa nadartu waxaan fiiriyay can yamiini wa shimaali, midigtaydi iyo bidixdayda fiiriy, labadayda dhinac baan fiiriyey. Fa idaa ana bigulaamayni, anigoo waxaaban ku sugnahayba laba wiil dhexdood oo min ansaar ree ansaaryada, xadiiatin asnaanuhum, da-doodu ay yartaha, laba nin oo dhalinyaro ah oon da' weyneyn ayaa hareeraha iga xiga. Tamanaytu waxaan jeclaystay markaa an akuuna inaan ahay bayna adlaca minhuma, waxaan jeclaystay markaan labadii wiil arkay laba nin oo ka waaweyn oo dagaalka ka taqaana, wiilashan yararkaa inay cararaan baa laga yaabaayo meeshooda ay kaaga timaado dabayl kaaga timaadee. Waxaan isdhi bu hadday laba nin hareeraha kaa xigi lahayn waaweyn ayaan isdhi buuri, yaa niyada saasuu iska yidhi niyada adlaca yani xoog wedan minhuma. Fagamazanii axaduhumaa, midkood baa i qandhuufto, faqaala wuxu uhi yaa camu, adeerow, hal tacrifu ma garanaysaa Abaa Jahlin, Abaa Jahl ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi nacam, haa, maa xaajatuka ilayhi ya bna akhi, maxaad ka rabtaa oo xaajada iyo danta aad ka leedahay maxay tahay Abaa Jahl? Qaala wuxu uhi ukhbirtu waxaa la ii warramay annahu yasubu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay inuu caayahayo sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu caayo ayaa la ii sheegay. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, lain ra'aytuhu, ninkaa haddii aan arko, laa yufaariqu ma faaruqahayo, kama hadhahayo sawaadii daatadaydu sawaadahu. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacanta ku jirtee, ninkaa haddii aan arko aniga jidhkayga jidhkiisu inayna maaragtay kala badbaadaynin waayo. Laa yufaariqu ma faaruqayo, kama tegayo sawaadii daatadaydu sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina, ilaa u midkaana ka dhinto, ilaa u midkaana dhinto inayna daatadiisa iyo daatadaydu kala tegaynin waay. Fatacajabtu waan la yaabay arrinta iyadeed baan lidalika, fatacajabtu lidalika, arrinkaasaan la yaabay. Yani ninka geesinimada ku jirta iyo calool adaygiisa iyo macnaha xamaasada ku taagan ayaan maaragtay yaan la yaabay buu yihi. Fakamazanii alaakharu, kii kale ayaa iqandhuuftay. Faqaala lii wuxuu yihi milahaa, adeerow ma taqaanaa ninkaasuu yidhi buu yihi. Kolkaasaan ihi maxaad ku samayn?
Kolkaasuu yidhi bui saasaan maqlaye, haddii aan arka ninka aniga, yani ninkii hore wuxuu yidhi kana yidhi. Faqaala lii wuxuu yihi milahaa sidoo kaleeto. Falam anshab, ma aanan in yar joogin, an nadartu inaan arkay ilaa Abi Jahlin, Abi Jahl ilaa uu ii muuqday. Yaaba yani wax yar maana joogin markuu Abijahl ii muuqday oo yajuulu dhex wareegahaya fi nnaasi, dadkii dhex wareejinhaya, gubaabinhaya oo kicinhaya dadki, iska celiya kan kadeeta marka saasa. Yani waad garanaysaa hade maaragtay ciidan dagaal ku jira raggii gubaabinhaya oo shajaaco iyo geesinimo siinhaya. Yajuulu saas waay, yajuulu dhex wareegahaya maaragtay fi naas, dadka dhex wareegahayo tashjiicinhaya. Qultu waxaan idhi bu ihi: Alaa ina haadaa ninkaasi saaxibukumaa, soo nin imaydaan weydiinaynin? Haa, waa ka ninkii. Alaa ina haadaa midkaa maarata ninkaa bidhaantaas leh saaxibukumaa saaxiibkiin weye, waa ninkaad alladii kaasoo sa'altumaani aad weydiinayseen. Fabtadaraahu, way iska garaboodeen labadii wiil, bisayfayhimaa, labadoodii seef ayagoo wata ayay iska garaboodeen. Fadarabaahu, way ku garaaceen, xataa qatalaahu, intay ka dilaan. Ninku xaggee buu joogaa markaa ma taqaanaa? Ma joogo meel soka oo dhexe ma joogo, ciidankiisii buu dhex jiraayo, ku dhex jiraayo kala habaynhaya. Markay wiilashana soo ordahayeen, ciidanka markay soo dhexgelahayeen, markan ay ku garaacahayaan seefahooda waa la fiirsanaya. Ciidankiisii buu dhex taagan yahay, soo maarti. Marka waa arrin cajiiba waay, isma lasma dhaqaajinin ilaa ninkii intuu ka dhudhacay khiyaarkooda ay oga soo laabtaan, ay khiyaarkooda kaga soo noqdaan meeshii maaragtay wax u dhaqaaqay iyo wax u gurmaday iyo ninkii wax u hiiliyey midkoodna ma jiro. Ayagii unbaa iskooda say qash qash qashta ugu hayeen ya unbay markay gar bay ka soo dhaqaaqeen. Fabtadaraahu, waa degdegeen, bisayfayhima fadarabaahu, waa garaaceen, xataa qatalaahu, intay ka dilaan. Uma insarafaa, way soo gadoomeen, ilaa rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Faakbaraahu, way u warrameen, arrintii u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi: Ayukumaa qatalahu, kiinee baa dilay? Qaala: Kullu waaxidin minhumaa ana qataltuhu, aniga ayaa dilay. Qaala wuxuu yihi: Hal masaxtumaa bisayfaykumaa, seeftiinii ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka bi'iseen? Qaala waxay dhaheen: Laa, maanaan ka bi'inin. Fanadara fi sayfayni, labadii seef buu fiiriyey, labadii seefood ayuu fiiriyey oo mid walba nabarkiisu inta uu dhan yahay maadaama dhiiggii ku yaallo ayuu fiiriyey. Faqaala wuxuu ihi: Kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen. Macnaha labadiinuba mid walba nabarkiisa keligiis gaar buu u dili lahaa. Hadda ninka waaba nin maaragtay intay laba nin oo gaashaanqaadu ay isugu tagtay maaragtay seef madaxa iyo meel walbaba lagala dhacay iyo meel aan looga duwahaya aysan jirin. Macnaha nin walba nabarkiisa gaar ahaantiisa haddii loo dayn lahaa waa dhiman lahaa. Kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen. Fa acdaa, wuxuu siiyey, salabahu, maaragtay qalabkiisii, limucaad ibna Camrin ibna Jamuux ayuu siiyey. Dabcan ninkaasa waxaa laga yaabaa ziyaado gaar ah oo maaragtay yani ka badan ninka kale, yani nabarkiisa ka dheer inuu lahaabaa dhici karta oo ka zaa'id ah. Wa kaana waxay ahaayeen labada nin baa magacyahood lagu sheegayaa, Mucaad ibna Cafraa iyo wa Mucaad ibna Camr ibna Jamuux. Labadaas laba Mucaad, magacooda laba Mucaad waaye, laakiin midna waxaa la dhahaa Mucaad ibna Cafraa, midna waxaa la dhahaa Mucaad ibna Camrin ibna Jamuux. Labadaa nin bay ahaayeen, labadaa magac ayay kala wateen, maaragtay sami bay ahaayeen xagga madaxa, laakiin saas wey. Marka labadaa nin baa Abujahal dilay. Marka Cumar yani Cabdiraxmaan tamanigii uu markii hore tamanihay laba nin oo ka waaweyn inay agagaarkiisa joogaan, markii dambe waa ka hadhay oo waa shajaaco iyo geesinimo ayaa gasho. Laba nin oo la weheshan karo oo dhexdooda la isku hadlayn karo inay yihiin ayuu arkay. Geesinimada iyo dadnimaduna ma kala lahaa yari iyo weynaan ma kala lahaa. Ha ahaata yani weynaantu yani tajribada iyo qofka ha ahaata, laakiin ninka kale yarna waxaa la dhahaa isagana maxaa la dhahaa? Sobajees. Ninkan waa dhimanba iyo wax dib u yeeray iyo waxba dib u dhigan mahayo. Marka nimankaasi way casmiyeen inay maaragtay ninkaas ay hadday soo dilaan, yani ninkaa nabiga caayahaya inay dilaan baa nin walba ku qufulayd. Sidii buuna nin walba yeelay maaragtay. وعن انس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: اني اعطي قريشا اتالفهم لانهم حديث عهد بجاهليه. Waxba ka maqan meeshaas masaasun. Inii aniga ucdi waan siinhayaa qurayshan quraysh. Waa mar wax laga sheegay oo maaragtay yani xadiis soo socda yaa inoo taamyeelya. Inii aniga ucdi waan siinhayaa qurayshan quraysh baan siinhayaa, haniimadaan siinhayaa. Maxaanu siinhayaa? Ata'alufuhum, waan ku soo dhaweynhayaa, waan ku soo dumahayaa islaamnimada ayaan maaragtay si ay si fiican ugu qaataan darteed baan hantidan u siinhayaa.
Liannahum ayagu xadiidu cahdi bijaahiliyatin, waa niman ku dhow maaragtay gaalnimo ku dhow, waa niman hadda un islaamka soo galay, waa niman islaamkan u dhadhansiinayaa waay. Qof waxaa jira yani islaamnimada marka hore maal iyo xoolo aada heshid darteed usoo gelahaya, kadib markuu islaamka uu dhadhansado qofka isagaa maarata xoolaba wax u falaynin ee maarata samaynaya. Marka xoolaha markii aan siiyo ayaan maaragtay ayaan islaamnimada ayaan kusoo dumhayaa oon kusoo maaragtay kusoo dhaweynaya, islamnimada kusoo gelinaya way ku jeclaysiinaya. Liannahum ayagu xadiidu cahdi bijaahiliyatin, niman ku dhow jaahilinimo ku dhow bay ahaayeen, maarata gaalnimo ay ku dhowdahay ayay ahaayeen. Saasuu yihi maarata. Hadda way isticmaalaan inagu yani muslimiintu aad uma isticmaalaan, lakin nimankan hay-aadka ah dadka ay maarata ay dan gaara ka leeyihiin way siiyaan, dhaqaalay siiyaan iyo lacaga iyo waxbaa la siin maarata. Marka waa la raaci, qofkii dhaqaala ku siiya waad raaci. Maanta ninkii 100,000 ku siiya ya weligaa ilaawi mayse, waad xasuusnaan. Marka meesha kuu dirna waad u dirni, waad ku ordi. Marka arrintaa halis waayo. Marka maalku wuxuu ka qaataa dacwada, wax badan buu ka qaataa maarata, wax badan ayuu ka qaataa. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi ina naasan, halkaas waa baab sooma ya okay haye. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi ana naasan dad oo min alansaar ree ansaareeda qaaluu waxay dhaheen lirasuulillahi, rasuulka ilahi waxay u yidhaahdeen xiina afaa'a allahu ilaahay markuu usoo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam min amwaali Hawaazin, xoolihii Hawaazin markuu ilaahay usoo celiyey rasuulka, ma afaa'a wuxuu usoo celiyey markuu usoo celiyey ayay fadafiqa wuxuu gudagala nabigu yucdii inuu siinhayo rijaalan rag oo min qurayshin reer qureysheeda, rag reer qureysheeda wuxuu siiyey xoolihii in badan. Almi'ata buu siiyey 100 oo min alibili ah. Nin baa 100 halaal la siiyey, kubaa 200 la siiyey, kubaa 300 la siiyey. Rijaalan rag oo min qurayshin buu almi'ata siiyey min alibili. Faqaaluu waxay yidhahdeen yakfir allahu lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahay ha u dhaafo, ilahay ha u dambi dhaafo. Maxaa jira? Yucdii wuxuu siiyey qurayshan, Quraysh buu hantidii siiyey iyo maalkii lasoo qabtay. Wayadacunaa annagoo ree ansaaradana wuu naga tegahayaa, walxaal suyuufunaa seefaha nagiina taqduru ay day'ayso min dimaa'ihim. Raggaanu annagu islaamnimada xoogan kusoo gelinay ayuu hantidii iyo maalkii farqaha ugu shubay, annagana wuu naga tegey. Ilaahay rasuulka ilahay ha u dambi dhaaf, saasay dheheen. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi faxudida rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam bimaqaalatihim, weedhaas iyo kelimadaa ay ku hadleen ayaa rasuulka la gaadhsiiyey inay reer ansaar sidaa dheheen ayaa la sheegay. Waana arrin muxuu ahaa yani ayaga darafkooda markii laga fiiriyo, darafkooda markii laga fiiriyo waa run oo hade waxaa weeye ayagaa dadkan kada kusoo jihaaday Maka ayagaa xoog ku qabtay, Hawaazin ayagaa xoog ku qabtay, muxuu ahaa raggan kada waa raggii ayagu gacantooda kusoo islaamiyeen. Marka ayaga markaasay isu garsiin hayaan way maarata arrintooda way saasay u tahay. Laakiin rasuulka ilaahay oo waxyi ku socda ayaa maarata hantidan tada qaybinhaya inay arrinta saa uga dambeeyaan bay ahayd. Marka maxaa dhacay marka arrintii haddii la gaadhsiiyey nabiga, faxudita rasul lah sal maqaalatihim fa arsala ilayhim, waa u diray. Fajamacahum, nabigu waa jamciyey fii qubatin, meel teendha ah ayuu yihi ree ansaar isugu tageen oo min adamin ka samaysan harag ama saan. Walam yadcu macahum axada, qof kale oon ree ansaareed ahayn meeshaas uguma yeedhin. Walam yadcu uguma yeedhin macahum macooda axadan hayrahum, waxaan ree ansaareed ahayn meeshaas uguma yeedhinoo wuxuu yihi ree ansaareed bas aan rabaa. Falama ijtamacuu, markii ay soo kulmeen oo meesha isugu yimaadeen, jaaahum rasuululahi, rasuulka ilahi waa yimi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi maa kaana xadiiun balaganii cankum, maa kaana xadiiun, xadiid muxuu yahay, sheeka maxay tahay, balaganii isoo gaadhay, cankum xaggiina iga soo gaadhay, war sheeke isoo gaadhay oo ree ansaareed iga soo gaadhay maxay tahay? Qaala lahu fuqahaa'uhum, dadkoodii waxgaradka ahaa, cuqaasha ahaa, waxay yidhaahdeen amaa dawuu ra'yina, dadkanagii yani ra'yiga iyo garashada u saaxiibka ahaa yaa rasuul allah, falam yaquuluu shay-an, waxba mayna dhihin, waxba may dhihin. Dadkii asxaabu ra'yiga ahaa oo annaga naga mid ahaa arrintaa waxba kamay dhihin, waxaad samaysana waxba kama qabno, saasay dheheen. Waqad taqadama alxadiis bituulihi, xadiidka kale wuu soo hormaray buu aniga kaygu leeyahay bituulihi. Waxbaa idin dhiman soo maha, iisoo dhib dhamaystire. Waxyaala badan buu ka tegaya xadiidka marra soo maray isagoo dhamaystiran, marka dambe uu ka tegaya. Falam yaquluu shay-an, waxba may dhihin. Wa amaa unaasun mina, dad annaga naga mid ah, xadiitatun asnaanuhum, dhalinyaro ah, Dhalinyaro ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yakfir allahu lirasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay, Ilaahay ha u dambi dhaafay dheheen. Maxaa jira? Yucdii wuxuu siinhayaa Qurayshan, Quraysh buu maalkii siiyey, wayatruku lansaara, ansaarna wuu ka tegi, wa suyuufunaa seefahanaguna taqduru min dimaa'ihim, yani dhiiggii reer Qureysheed bay seefahanaguna ka da'aysaa. Markaasuu haddana xoolihii siiyey dadka islaamka ana xoog kusoo gelinay ayuu xoolihii siiyey, annagana waa naga tegey, yay dhalinyartii dheheen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inii aniga ucdii waan siinhayaa rijaalan, rag baan xoolihii siinhayaa, xadiidun cahduhum zamankoodu uu dhow yahay bikufrin gaalnimo. War dad gaalnimo ay ku dhowdahay zamankooda oo islaamnimada uun hadda soo galay yaan maaragtay soo yaan maalkii siiyey, ata'alafuhum aniga oo islaamnimo la jeclaysiinayo kusoo dhaweynhaya. Taas arrinta waxaan u sameeyey sidaas waaye oo raggan islaamnimada aan ku jeclaysiinaya. Haddaad tihiin reer ansaareed marka, amaa tardawna miyaydaan raadi ku ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bilamwaali xoolaha, dadku inay xoolaha qaataan, watarjicuuna ilaa rixaalikum idinkana guryihiini aada ula noqotaan birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, dadkana inay xoola qaataan, idinkuna aada rasuulka Ilaahay intaad la tagtaan guryihiini aada la tagtaan, miyaydaan saa raalli ka ahayn? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tanqalibuuna idinku waxaad la gadoomaysaan bihi oo rasuulka Ilaahay ah ayaa khayrun ka khayr badan mima yanqalibuuna bihi waxay iyagu ay qaadan hayaan oo hanti iyo maal duba dhaafayo zaa'ila ah. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula Allah qad radiinaa, raalli baanu ku nahay inay dadku xoolaha qaataan, annagana aan rasuulka Ilaahay aan qaadano guryahanagii la aadno, raalli baan ku nahay arrintaas. Arrinta marka horena maba aynan ahayn mid yani laga shiraye, arrin uun maarata dad dhalinyaruhu ay iska dheheen bay ahayd, laakiin annaga arrintaas kolkii horena maanaan ku dhaqaaqin, haddana raalli baan ka nahay inaan rasuulka Ilahay la tagno. Dadka wixii xoolaa la siiyey dan kama lihin haddaan rasulka Ilahay haysano. Faqaala lahum wuxuu u yidhi markaa inakum idinka haddaad tihiin ree ansaareed satarona waxaad arkaysaan bacdii aniga gadaashay atharatan baad arki doontaan eexasho, eexaad arki doontaan shadiidatan oo daran. Eexada waxaa la yihahdaa yani qofku hantida uu gacanta ku hayo iyo madaxtinimada uu gacanta ku hayo, waa walaalkay, waa ree hebel, qaraabaan nahay, inuu wax ku bixiyo maarata, waa madax. Markaasuu wuxuu soo dhaweyn in adeerkiis iyo maaragtay saaxiibkiis iyo dadkii noocaas ahaa buu soo dhaweynhayaa. Maal buu bixinhayaa, wuxuu soo dhaweynhayaa, wuxuu kaga bilaabhayaa qoyskoodii buu kaga bilaabhayaa. Yaa mudan ma dhahayo, hantidan yay ka dhexaysaa ma dhahayo. Athara marka waxa weye atharatan eexashu arkahaya ayaad arki doontaan, atharatan baad arkaysaan shadiidatan oo fara badan, yani adag oo yani aan caadi ahayn. Ee fasbiruu sabra, arrintaa markay idinku timaado idinka reer ansaarada laydan ka tago, laydan ka exdo, waxaad xaq ulahaydeen dad kale la siiyo, waxaad idinku mudnaydeen laydan garab mariyo, markaasaa artaan fasbiruu sabra xataa talqawnii, xataa talqaw llaha, alla ilaa aad kala kulantaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisi, xataa talqa allaha tacaala, Ilaahay intaad kala kulantaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Xaggeed kula kulmaysaan? Cala alxawdi, xawdka korkiisa intaad kala kulantaan, intaad dhimataan aad qiyaamada tagtaan, xawdkii rasuulka Ilahay halkaa idinku sugahaya aad rasuulka Ilahay kula kulantaan, Ilaahay aada la kulantaanoo Ilaahay idin oofsado. Qaala Anas baa wuxuu yihi falan nasbir, ma aanaan sabrin. Arrintaa markii ay dhacday ma aanaan sabrinoo waan dagaalanay, waan isxumaynay, saa ayuu yihi maaragtay. Oo yani rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam arrintii uu nagula dardaarmo inaan sabirro ahayd ma aanaan yeelin, saa ayuu yihi maaragtay. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه أنه جبير بينا هو إسوه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه معيسنا الناس ضد أيهين مقبلا أو يهي مد كسو قابل من حنين، حنين أو نبي كيمد علقت وحا قبصتي رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الأعراب niman reer baadiye ah ayaa nabiga qabsadeen, yas'aluunahu ayaga oo waartay warsanhaya, xoolo warsanhaya, xataa ildaruuhu ilaa ay uga dhibaatogeliyeen ilaa samuratin geed say yani hariraha uga marahayeen oo u laacahayeen, ilaa samuratin ay uga dhibaatogeliyaan maaragtay ay ku riixaan ilaa yani geedda hoos ka galay. Fakhadafat waxay daftay geeddii ridaa'ahu gu'iisi, gu'ii bay ka qabsaday, xanankii baa ka qabsaday. Fawaqafa rasuul lahi waa istaagay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi ucduunii ucduunii ridaa'i, war go-ayga siiya. Falow kaana hadduu yahay cadadu haadihi alcidaa, geedkan xananka ah ee geed qodxoodka ah, haddii uu cadad, falow kaana cadadu haadihi alcidaa, Geedahan cadadkoodu haddii uu yahay nacaman, geel hadduu yahay, geedahan meesha ku yaalla cadadkooda oo geel ah hadduu meesha la joogo, laqasamtuhu baynakum, waan idin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunii, imaydaa hesheen, bakiilan inaan ahayn qof bakiila, walaa kaduuban inaan beenaala ahayna imaydaa aragteen, walaa jabbaanan inaan fulay ahayna maydaa i aragteen. Ee waxaad yeeshaan go-ayga isoo siiya. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam ila markaas gacanta waxaa ugu jiray xoolihii maaragtay Hawaazin uu ka soo qabtay, laga soo qabsaday. Markaana waxaa laga yaabaa inay ahayd mar maaragtay uu hantidii bixiyey oo uu qaybiyey inay ahayd, iyo inaynan ahayn maaragtay dadkii hade hawshaas yani haniimada waxaa iskale dadkii shaqeeyey, dadkaa shaqeeyey ee maaragtay dagaalka galay ee dhinteen ee soo safreen baa haniimada iskale. Laakiin qof reer baadiyo ahoo maaragtay meelaha iska degan oo isaga wixii aan gelin, isagu haniimadii xaq uma laha. Waa kii nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam markii uu dirahayo dad inay maaragtay uu u sheego inay maaragtay soo hajroodaan oy nabiga iyo asxaabtiisa u yimaadaan. Haddii ay soo guuri waayaan inay maaragtay kaacraabi lmuslimiin ay iska ahaan hayaan oo maaragtay fayga iyo maaragtay haniimada ayna waxba ku lahayn ilaa maarata inay dagaalamaan. Qofkii dagaalamo baa hanima wax ku yeelanaya. Marka waxaa laga yaabaa si ahaan si guud inay nabiga u warsanhayeen wax siismada ay uga baryahayeen, ay u weydiisanayeen. Aan ku celiya xadiidka. Wuxuu yihi baynaa huwa maca rasuli lahi sala allahu alay slam macahu annaasu muqbilan xaal yahay mid ka soo qaabila nabiga oo ka yimid markaa min Xunaynin, Xunayn ka yimid. Caliqat rasuula allahi, rasuulka ilaahi waxaa qabsatay sala allahu alayhi wasalam alacraabu, nimanka reer baadiyaha, yas'aluunahu ayaga oo weydiisanhaya inuu wax siiyo warsanhaya, xataa ildaruuhu, ilaa ay uga dhibaateeyaan, ilaa samuratin, geed maaragtay ku gabashadeed iyo yani xaggeeda cararkeeda. Fakhadafat ridaa'ahu, go-iisii bay daftay. Yaa dafay? Geedi baa qabsatay. Ama nimanka yani acraabta laftoodii baa go-i nabiga ku dhegay, labadaba faacilku uu noqon karaa. Fawaqafa rasul lah baa istaagay sala allahu alay wasalam markuu go-iisi ka hadho, faqaala wuxuu ihi: ucduunii ridaa'i, go-ayga siiya. Falaw kaana cadadu haadihi alcidaa, geedahan kada cadadkooda haddii uu yahay nacaman, geel haddii uu yahay, laqasamtuhu baynakum, waan idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunii, maydaa eshaan, bakiilan qof wax ku bakaylaya maydaa ay arteen inaan ahay, walaa kaduwan inaan beenaalo ahay, walaa jabaanan inaan ahay mid fulay ana maydaa ay aragteene, isiya go-aygii. Saasuu yihi maarta. وعن عبد الله رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود قال wuxuu yidhi لما كان يوم حنين, maalintii Xunayn markay ahayd, آثر النبي, nabigu waa dooray sala allahu alayhi wasalam unaasan, dad ayuu fi lqismati, qismadii u dooray. Maalintaa iyada ah dadkii waa la kala ahaaye rag gaar ah ayuu hantidii siiyey, dad gaar uu siiyey. Aathara waa dooray unaasan dad ah, aathara nabiyu sala allahu alayh wasalam unaasan ayuu fi lqismati, qismadii u dooray. Faacdaa wuxuu siiyey Alaqrac ibna Xaabis ninkaa yahda mi'atan min alibili. Aqrac ibna Xaabis waxaa la siiyey 100 halaad. Wa acdaa wuxuu siiyey Cuyaynata, Cuyaynana mila dalika, Cuyayna ibna Xisnina waxaa la siiyey isagana 100 halaad baa la siiyey. Wa acdaa unaasan min ashraafi alcarabi, rag yani ashraaftii carbeed ka midana waxaa la siiyey iyagana xoolo badan baa la siiyey. Fa aatarahum yowmaidin, maalintaa iyadaa waa dooray nabigu fi lqismati, qismadii dad gaaru u dooray. Mar ay saa ahayd oo arrintu ay saa ku socotay oo nabigu dad gaara uu xoolihii siiyey, isaga oo dadka islaamnimada soo jeclaysiinhayana uu ficilkaa u sameeyey, ayaa qaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, ina haadihi tan maarta alqismatu ee qismada, ina haadihi alqismata, qismadan, maa cudila fiiha, caadilnima laguma samaynin, cadaalad laguma samaynin qismadantada. Maa cudila fiiha waa qismo oo cadaalad aan lagu samaynin. Marka haddii aan cadaalad lagu samaynin, maxaa lagu sameeyey? Eexa iyo wax kale lagu sameeyey. Waay arrinta qofka samaynayana waa rasuulka Ilaahay. Marka qofku markii uu ficilkii rasuulka uu maaragtay tuhmaysto, hadda arrintaa waa khatar. Qofku in iimaankaba uu ka bixiyo islaamnimada ayay maaragtay yuu noqonhayaa maaragtay. Wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi alqismata, qismada, maa cudila fiiha, laguma caadilnimo samaynin wey, waa qismo aan lagu caadil samaynin. Wamaa uriida fiiha wajhullahi, ilaahay wejigiisana aan loola jeedin ayuu yihi maaragtay. Ninkaasu waxaa la dhihi jiray magaciisa sida uu soo guuriyey Waaqidii, Mucayqiib ibna Qushayr ayaa la dhihi jiray. Waana nin munaafiqa buu ahaa ee qof yacni fayow oo mu'min ahoo iimaan kaamila leh arrintaa mausan ku hadlayn. Ee waxaa maarata sida waa soo raray waa ninkaa Mucayqiib ibnu Qushayr la yidhaahdo ayuu yihi maarata, oo munaafiq ahaa, nifaaqiisa la yaqaanay.
Markuu saas yidhi ayaa faqultu waxaan idhi buu yidhi, haddaan ahay Cabdullaahi bnu Mascuud, wallaahi baan ku dhaartee, la ukhbirana anabiya, nabiga waan u warramaya sala allahu calayhi wasalam, arrintaa aada sheegtay waan u warramayaa, nabigaan u sheegi. Faataytuhu waan u imid, fa akhbartuhu waxaan u warramay maa qaala, wixii uu yidhi baan u sheegay, ninkaas inuu sidaas yidhi oo uu ku tumaystay baan u sheegay. Qaala wuxu uhi markaa nabigu, faman yacdilu, yaa cadaalad samayn